Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada. Halkani waa Axmed Baqaye, bartaanu ku leenahay YouTube-ka. Maalin wanaagsan oo wacan. Waxaa idin wadaa wararkii ugu waaweynaa ee dalka Jarmalka. Haddaan taariikhda idiin xuso, maanta waa 26, waa bishii shanaad ama May sanadda 2021-ka. Dhowr qodob oo muhiima ayaan warkeena maanta ku falanqeyn doonaa. Mid waxaan eegi doonaa tallaalka carruurta la tallaalayo. Mid waxaan ku eegi doonaa dhanka qaxoontiga iyo kaamam ku yaala dalka Jarmalka oo magaalooyinkii ay deganaayeen ama kaamamku ay ku yaaleen shacabkii deganaa ay dalbadeen in dalka laga raro, sababta iyo weliba dhibaatooyin badan oo kaamamka dalka Jarmalka laga soo tirsanayo. Qodobkaas ayaan falanqeyn doonaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa mid ka mid a gobollada dalka Jarmalka oo doonayay inuu la u dhoofiyo waddan ku yaalla Africa, oo wasaaraddii beeraha ee gobolkaasi ay diiday oo ay tidhi ammaanka lo'da uma fiicna waddankaasi iyaha u dhoofin. Sababta keentay gobolkii iyo magaaladii dhoofinaya oo maxkamad la galay. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaan warkeena maanta insha Allah ku falanqeyn doonaa. Mar kale soo dhawaada. Maalmo wararkii Jarmalka idinma soo gudbin iyo gaar ahaan qaaradda Yurub. Insha Allah maalinta wax waaweyni jiraan ama xaaladda waxyaabaha aad u baahantihin inaad ogaataan, halkan ayaan si toosa idinkala socodsiin doonaa. Dabcan arrimaheenii kale aan soo wadnayna waad la socoteen inaan barnaamijyo iyo sheekooyin iyo riwaayado idiin sameynaynay. Aan idhahda filmaan, anigu riwaayadaha ma sameeyo. Okay, xaaladda coronavirus 24-ka saacadood ugu dambeeyey ayaan ku bilaabi doonaa. Wax la diiwaan geliyey 2626 kiis oo cusub. Waxaa geeriyooday 270 ruux. Isku celcelis dadka uu coronavirus ku dhacay 24-kii saaca u dambeeyey boqolkii kun oo qof ee meelahooda deganba waxay maraysaa 46.8. Waxaan halkan idinka soo gudbinayay maalmo dhoweyd isagoo oo marayay 160, maantana 46 ayuu hoos ugu soo dhacay. Aad ayuu hoos ugu socdaa. Weliba sida culimmadu sheegaysa, waxa uu gaari doonaa meel hoose marka qoraxda kululaata bilaha lixaad, toddobaad ilaa sideedaad. Arrin ku saabsan xagaaga waxa la yeeli doonaa iyo gobollada la furayo iyo qaabka loo furayo iyo xagaaga waxa dhici doona iyo weliba dalka goorta la furi doona ayaanu eegi doonaa lafteeda insha Allah. Balse marka hore aan ku horeyno wasaaradda beeraha, aan dhahda wasaaradda beeraha ee gobolka Niedersachsen ee dalka Jarmalka ayaa ka cadhootay 500 oo lo ah oo loo iibin laga iibinayey ama loo iibgeynayay waddanka Morocco. Waxaana ay tidhi lo'da Jarmalka lagama iibin karo waddan aan lo'da aamin u ahayn. Macnaha waxaan maqli jirnay siyaasiyiinta waddankaasi aamin uma aha, dowladda ayaa ka mamnuucday in siyaasiyiinteeda loo dhoofiyo. Laakiin wasaaraddani waxay sheegtay in waddanka Morocco aanu aamin u ahayn ama ammaanka lo'da aanu sugi karan, aamin u ahayn, Midooda Yurubna aanu ku jirin. Waa warbixintii ay ku joojinaysay ama ku mamnuucaysay in 500-ta ee lo'da ah loo dhoofiyo waddanka Morocco ayaa waxay ku xustay inaan waddanka Morocco lo'da aamin u ahayn, sidoo kale aan loo dhoofin karayn waddan aan lo'da ammaankeeda sugi karayn, AU-dana aan ku jirin. Magaaladii markaasi magaalada Emsland oo gobolkaas Niedersachsen ka tirsan oo ah magaaladii markaa lo'da iibinaysa ayaa arrintani iyaduna ka hor timi. Maxkamadda ayana wasaaradda la fuushay oo wasaaradda ayay kasoo horjeestay, tiri sidee macquul u tahay, maxay tahay arrintaasi dee in leehdo lo'dii aan anigu iibinaynay, maadaama caalamku ay xayawaanka isu dhoofiyaan, qaarkood la qalo, qaarkood la dhaqdo, sidee macquul u tahay in loo joojiyo? Inkastoo waddanka Morocco laftiisu 500-ta lo'daa qaadanayay aanu u isticmaalay inuu qalo, laakiin uu u sameynaya inuu caano ka sameeyo dhaqitaan beere la geenayay. Waxaana ay kasoo horjeesatay go-aanka wasaaraddu ku mamnuucday ka iibinta lo'da ee waddanka Morocco. Maxkamaddu waxa ay ogolaatay in 500-ta ee lo'da la diro. Markii go-aanka laga soo horjeestay, 500-tii waa la ogolaaday in la diro. Wixii ka dambeeya laakiin lama oga in waddanka Morocco hadda kadib laga mamnuuci doono lo'da iyo in kale ma cadda. Morocco lo'da waxay u iibsatay in ay caano iyo dhaqasho markaasi ka samaysato. Qodobkaasi hore aad ku sheegay. Wararkeena kale haddaynu eegno, waxaan eegi doonaa dhanka tallaalka, dhanka qaxoontiga waan ku dambeyn doonaa, bal marka hore tallaalka ayaynu eegi doonaa insha Allah. Jamciyadda ama ururka ama kooxda STIKO la yidhaahdo oo kami jamciyad ama urur ka dhisan dalka Jarmalka ayaa xukuumadda dalka Jarmalka kula taliyey in la tallaalo caruurta da-dooda u dhexaysa 12 jirka ilaa 15 jirka dhammaantood. Qof kasta oo dalka Jarmalka jooga oo da-diisa udhexaysa 12 ilaa 15 in la tallaalo ayay xukuumadda kula talisay. Go-aankan ama taladan ayaa waxaa ka horreeyey in wasaaradda ama idhahda wasiirka wasaaradda caafimaadka dalka Jarmalku oo hore u sheegay in uu tallaali doono arday kasta oo dalka Jarmalka ku dhaqan marka la gaadho xilliga xagaaga ama ka hor fasax xagaaga, inuu la tallaali doono arday kasta oo dhigta iskuullada dalka Jarmalka.
Khaasatan ardayda da-doodu intaa udhexayso. Markaasi waxaan maraynay in wasiirka wasaaradda caafimaadka uu isaguna sheegay in la talaali doono ardayda xilliga xagaaga ama fasaxa xagaaga, ardayda fasaxa aadayso ka hor. Laakiin jamciyadda tallaalka u qaabilsan dalkan Jarmalka ayaa arrintani kasoo horjeesatay, sheegtayna inaanay macquul ahayn in la tallaalo ardayda ama dadka da-da yar. Sababtana waxay ku sheegtay inaan la ogeyn saameynta uu tallaalkani ku yeelan karo qofka muddo kadib, oo haddii ubadka la tallaalo, waana mustaqbalkii dalka, haddii maanta la tallaalo oo hadhow saameyn uu noloshooda ku yeesho, tusaale ahaan haddii uu dhashoo keliya ka joojiyo, maxaa dhici kara? Waxaa dhacaysa in ummaddan ay bilaa dhal noqoto oo mustaqbalkii dadka iyagu jiilka dambe sameynaya, marka jiil baa ka dhex baxaya. Sida iyadu umay tilmaamin, laakiin tusaale ahaan inuu dhasha ka joojiyo oo kale ama sabab kale u yeelo ama uu 2 sano, 3 sano kadib talaalka qofka la siiyey uu wax yeeleeyo ayaa markaasi aan la hubin. Saa daraaddeed lama siin karo carruurta, ayay sheegtay. Oo waxay tidhi intaad carruurta leediin talaal baan siinaynaa. 40 milyan oo kale oo qof ayaa dalka Jarmalka joogo aan wali la tallaalin. Kuwa tallaala inta carruurta yaryar markaasi aad dib ugu soo laabanaysaan. Laakiin hal mid ayay kasoo reebtay. Waxay tidhi waxay ogolaatay in la tallaalo carruurta da-ahaas u dhexaysa laakiin qaba dhibaatooyinka gaarka, tusaale ahaan carruurta neefta qabto oo kale ama macaan oo kale qabta. Adigu dhakhaatiirtu xanuunada ay tilmaameen inuu coronavirus qofka markuu ku dhaco u daran yihiin, in kuwaasi la tallaalo si ammaankooda iyo caafimaadkooda loo sugo, laakiin aan ilmo kasta inaan la tallaalin ayay ku talisay. Qodobkaasi intaas ayaan kaga soo gudbaynaa. Waxaan eegi doonaa iminka gobolka Thuringen ku yaala dalka Jarmalka iyo cam magaalo ku taala gobolkaasi dhex maray qiso la yaab loo arrintaas ka dhacday, warbaahintuna ay aada u hadal hayso. Haddaba magaalada Solta la yihahdo ee gobolkaasi Thuringen ku taala ayaa shacabka magaaladaas ayaa kasoo horjeestay dadka ku nool kaam ku yaala magaaladaasi. Waxa ayna dalbadeen in kaamkaasi gebi ahaanba albaabada la isugu laabo, dadkaasna meesha laga raro. Qaxoontiga kaamkaasi degan ayaa lagu soo eedeeyey inay magaalada tuugnimo ka bilaabeen, sidoo kalena dhibaatooyin handadaado ah ay u geysteen. Marka waa sida ay warbaahintu qorayso. Sidoo kalena boolisku uu diiwaan geliyey in dadka kaamkaasi degan qaar ka mid ahi ay magaalada intay tagaan magaaladii soo xadaan, tuuganimo kula kacaan, dadkii qaar handidaan, dadka guryahooda intay u dhacaan wax ka soo xadaan, dhibaatooyin fara badan dadka magaaladaasi ay ka tirsanayaan kaamka magaaladaas ku yaala. Booliska ayaa wuxuu diiwaan geliyey in sanadkan oo keliya ay diiwaan geliyeen 32 kiis oo dhammaantood la xidhiidha kaamkaasi, 32 kiis oo kaamka la xidhiidhiyey oo ah tuuganimo dadka kaamkaa degan ay ku kaceen, dad ay waxyeeleeyeen, arrimo fara badan oo noocaasa in dadka kaamkaasi degan lagu haysto. Marka cod loo qaaday shacabka la dhex dhigay oo shacabka magaaladaas loo qaaday oo la weydiiyey yaa raba in kaamkan la raro iyo yaan rabin, dadka inta ugu badan waxay u codeeyeen in kaamkaasi magaalada laga raro, isla markaasna gebigiisaba la baabi'iyo. Laakiin mas-uul ka tirsan xafiiska qaxoontiga ee magaaladaasi ayaa sheegay in inta ugu badan dadka halkaasi degan ay yihiin dad wanaagsan, u yimi halkan inay ammaan helaan, nabad u helaan, nolol fiican ay samaystaan oo aan dhibaato wadin oo dad wanaagsana. Laakiin 2% ayaa dhibaatada wada. Waxaa samaynayaana waa dad aada u yar oo dadkaasi ku dhex jira ee maaha dadkao dhan, ayuu sheegay. Waxaanu kasoo horjeestay go-aanka ah in kaamkaasi la burburiyo ama la joojiyo ama shaqadiisii halkaasi lagu joojiyo, dadka joogana laga raro. Arrintii weli way cakiran tahay, sida la yeeli doono lama garanayo, in kaamka la rari doono in kale. Madaxda kolley awoodda waxa le madaxda aan idhahdee iyo mas-uuliyiinta magaaladaasi siday yeeli doonaan ilahba og. Wixii kasoo kordha wada la soconsiin doonaa. Laakiin shacabka degan magaaladaasi ayaa waxay bilaabeen inay guryahoodii kamarada ku xidhaan, iyagoo ka cabsi qaba dadka kaamkaasi degan inay guryahooda ugu soo dhacaan oo ay tuuganimo ku sameeyaan ama guryahooda wax laga xado. Arrintani kama dhicin gobolka Thuringen oo keliya, gobolka Thuringen magaaladaas oo keliya maaha, gobolka Thuringen iyo gobolada markaasi u dhowdhowba arrinta noocaasa maalmihii u dambeeyey aad ayaa looga hadalhayey, oo waxaa jiray warar badan oo soo taraya la sheegaya dadka kaamamka degan inay tuuganimo sameynayaan, dadka qaar ay guryahooda u dhacayaan, waxyaaba fara badan oo noocaasa. Haddii uu jiro qof kaam noocaas oo kale ku jira ama qiso noocaas oo kale la kulmay, fadlan nala soo wadaag oo dhanka commentiga noogu soo qor. Sidoo kale waxaan jecelahay inaan xog dheeraada ka helo bal dadka kaamkaasi degan laftooda. Magaalada Solda ayaa la yihahdaa, gobolka Thuringen ayay ku taallaa. Haddii idinku jiro qof kaamkaasi degan, fadlan nala soo xidhiidh. Waxaad igala soo xidhiidhi kartaa Instagramkayga Ahmed Baqaye. Haddaad Instagram qortid, Waa Instagram cusub. Haddaad tirahdid followers aad ay yar yihiin, kaygii hore waad igala soo xidhi kartaa, laftiisa weli wuu shaqaynaya, laakiin kan cusub haddaad igala soo xidhid laftiisa waa okay. Adigu Axmed Baqaye haddaad ku qortid, ka keliya ee kuusoo baxa weeye ee halkaas ku yaala. Waad mahadsantihiin, saaxiibe. Ta kale, haddaad YouTube-ka laftiisa waxaad ka heli kartaan dhanka about-ka ayay ku yaalaan Instagram-kayga iyo dhammaan social mediahaygu. Aad baan idin jeclahay, saaxiibayaal. Intaynu barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, oo walaalkiin Axmed Baqayo idin leh mac salaama, bye bye.